Carruuro inay gaday, qaar inay keliyaha lagala baxay, inay arrimo badan samaysay iyadaa laga haya. Markaa baasaboorkeeda maxaad soo dhigtay? Miyaa waalinta horta caqli miyaa leedahay? Horta baasaboorka bal adii dul maro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrtaan ku saaxiibnay barta YouTube kulena. Please waxaan ka codsanaa like, share, comment, subscribe inaad noo saarto. Waa mahadsantahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrintii Hanaa Abuukar. Muuqaalka doordhac waa daawateen, haddana balila daawada ayar dhextaa.
Iminka Hana khalad bay inaga gashay, yaynaan caayin, khalad baynu haysanaa, sharci baynu ku kala baxaynaa. Sharci ha cay ma jirto, criminalka waynu face garaynaynaa.
Waa tahay khiyaarteyda qaaliga ama asxaabteyda YouTube-ka, bata YouTube-ka kule ku xiran, dad cusub ayaa kusoo biiray dacweynta ama dabagalka Hanaa Abuukar iyo xaaladeeda iminka maalmahan aynu qaadadhigayna ama muuqaalkii ka horeeyey ay labadan qofoo ka hadlayaan. Muuqaalka bal waynu qaada dhigi doonaa wixii afkaarteena inaga oo dhex u ah mar walba ummadda Soomaaliyeed. Iminkana bal muuqaalka kusoo dhawaada.
Gabadha intaasaan ka codsanayaa isoo meeshan fiidiyoyada iga soo diraysa waan arkayaa, waanad mahadsantahay inaad fiidiyoyada ila wadaagto.
Waa tahay, kolley muuqaalada waan jarjarnaa, waynu yareynaa. Si hore hadalka ku dheereeya, raali ahaada, waa mahadsantihiin. Wiilkan Mawliid baa la dhahaa, waa dadka ka hadla live-afka. Anaa aqoon saas uma lihi, haddana dad badan baa umaleysa inay Hanaa ku daba jiraan oo muuqaalo badan ay usoo dirayaan.
Magaceedoo saddexan baan soo helay. Waxaan soo helay documentiga baasaboorka ay leedahay baan soo helay.
Hadda waa tagtay khiyaarteeda qaaliga, dabagalku aad buu u dheeryahay. Baasaboorkeedii aa lasoo qabtay. Bal markaa waxyaabaha lagu arkay iyo waxyaabaha dambe la sameyn doono isagaa inoo faahfaahin.
Xun la dagaalankiisa ah anigu cidna uma joojinayo. Walaa nakhaafu lawmata laa'im. Mid wax canaantana canaantiisa ka baqan mayno, mid hanjaba hanjabaadiisa ka baqan mayno.
Waa tahay, kol halkaad waxaad ka dhadhansateen ama aad ka aragteen in dad badan soo caayeen ama usoo hanjabeen ninkan Mawlid la dhaho. Bal waayahay, isagii dadku waxay kala helaan iyo bal muuqaalku meeshuu ku dambeeyo daawasho.
Xiniyihii aan kusoo dhigayna wuu ku oolayaa, baryaanan aqbalayn, cid kaleenan aqbalayn, ergaanan idinka aqbalayn. Gabadhanna kiis baa lagu furayaa marka ay soo noqoto bisha Octoobar ayaa lagu furaya kiiskeeda, waana diyaar, waana qoranyay. Hawshaasna dad badan baa magaranaysaa barnaamijka.
Xaaladdu faraha ayay ka baxday, dacwad iyo waxaaba la maroyaa. Maasha Allah, subxaan Allah, labadaba waa isku dari karnaa, laana haddii qofku qaldan yahayna waa inaa la qabta oo subxaan Allah, haddii laga gardaray waa maasha Allah, haddii laga gardaray waa subxaan Allah. Muuqaalkuna waa
Arkaysa ma filaya baasaboorka gabadha Hana la dhahdaa waa kaas. Aad baan ku salaamayaa Run Aragsan, sii shargare waay. Adaa caawiye miya? Bad ha isgelin hoy, bad ha isku gelin. Anaa ku caawiye iyo anigaa magaranaysa. Way daawanaysaa, ha, waan arkaya iminka way daawanaysaa. Hana waad ku jirtaa, ay dhegeyso.
Waa tahay, bal haddaba waxaad u moodaa maalmahan inay maxay haytay soo fara badanayaan dadka Hanaa Abuukar dabagalka saayidka ku haya, walow anagu mar walba ummad Soomaaliyeed dhexunahay oo wax maaragtay socdo un aan dila soo socodsiinayno xumaan.
Sverige ku qoran, Sverige loo yaqaana Sweden, Sverige ayaa ku qoran. Halkaa waxaa ku qoran Sweden baa ku qoran. Waxaa qoran passport numberka. Wallaahi waxaa qoran number, baasaboorku number buu leeyahay, passport number la dhahda, xagga sarena ku qoran yahay.
Waa tahay, haddana waad ujeedeen de baasaboorkeedii iyo maaragtay oo sawir laga soo qaaday ee wiilkaa lala soo diray, lala soo xiriirsiiyey. Muuqaalka xagga horena waad arkayseen, gabadh baa lahayd muuqaalaan kuu soo diray. Kole waxaan leeyahay waa wax la yaab leh oo dad badan ayaa dabagal aada u dheer ku haya. Waxa ma runba ma beenba? Bal xilliga dacwadda lagu furi doono ayaana kala warsa.
Waana numberkaas ka bilaabmaya 9612. Xataa iminka haddaad gelisaan waabaad helaysaanba. 9612708886 baa ugu dambeeya passport numberkeeda xagga sare. Baasaboor walba wuxuu leeyahay.
Waa tahay, hadda wiilkaas maaragtay wallaahi hawl badan buu kale galaan odhan karnaa, la-aan qof baasaboorkiisa lagu helaa aad bay u adag tahay. Baasaboorkeedii buu soo helay, sawirkiisii iyo number secretkeedii baasaboorkeedu lahaa ama lagu dabagalo qofka yaabaha maaragtay wadamada qurbaha joogay waxay sameeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan. Muuqaalkuna aad buu sii socdaa.
Waxay dhalatay 1dii Abriil 1900. Waxaa u qoran xilliga ay dhalatay, waxaa u qoran 1dii January baan leeyahay 1978kiiba ayaa u qoran sideed
Waa tahay, dee ninkaas wuxuu nala wadaagayaa Mawlid wiilka lagu magacaabaa xilligay dhalatay, baasaboorkooda ku akhrinayaa. De shaashada waa idiin soo saaray, waad ujeedeen. Bal halka iskula dambeeyaan iyo waxaa karuna maxaa ka beena bal.
Weeye ay isku dhiibtay Waa Hargeysa, Hargeysa ugu qoran markaa.
Waa tahay khaarta qaaliga, meeshay isku dhiibtay iyo meeshay ku dhalatay horta way kala duwan yihiin. Iyadoo waxay ku dhalatay ama ay kasoo jeedaa gobolada bariga ee Puntland, waxayna isku dhiibtay Hargeysa, la-aana waqtigay tagtay Hargeysa ayaa la isku dhiibi jiray, sayanu maqalnay. Bal dad kaloo fara badan ayaa.
Hana iyadaa qiratay, waa taa maanta inala hortaagan inay cafis weydiisanayso dadkii carruurtooda kasoo xaday.
Hay khaartada qaaliga, been ayaad malaynayseen markaan idin leenahay maxay tahay? Dad fara badan ayaa kusoo biiray ama dad fara badan ayaa dabagal ku haya Hana. Maamadana waa maamo Soomaaliyeed, live ayaa iyadna soo gashay mise video ayaa iska soo durtay saa ujeedaan. Iyadana waa aragtaa su-aalo fara badan bay Hana weydiinaysaa, waa maxay sababaha Hana u aamusan tahay?
Kuwa Burco laga soo kaxeeyey caawa in la kaxeeyo la yidhi dadkaasaa kuu imanaya, carar oo way ku soo kaxaynayaan, oo xubnahoodii lala baxoo lala tegay yaa og? Hana waa inay sheegto, waa inaynu Hana weydiino dadkii meeshay geysay.
Yes, of course, saas waaye. Qofku haddii dembi lagu soo oogo waa inuu isbari yeelo ama dhahani waxaa ma sameyn, waxaa ma yeelin, caddayntan ee horkeena. Hana Abuukar, insha Allah waxaan rajeynaa bal inay ka hadli doonto. Muuqaalkana meesha ku dhamaado waan daba socon doonaa ama waan isla soo xisoo.
Nimanka dadku ka maqan yihiin iyo reeraha dadku ka maqan yihiin, waxaan leeyahay jaaniska idinku fiican maantaad haysataan. Dee gabadhii waa idinla joogtaa. Gabadh habeen hore la hadlaysay baan dhegaysanayay, Xerta Sheekha la hadlaysay oo joogtaa London, Fariid weeyaan.
Waa tahay, hadda muuqaalkana hore la soo socodsiy waa gabadhii khadka telefoonka ugu jirtay Xerta Sheekha. Dee waa runoo dadkan leeyahay Hana dad bay ka qaadatay, hadday wax ku haystaan inay kusoo cadeeyaan weyn, haddii kalena gabadhan inaa maaragtay raali.
Ma noolid bay ku tiri ninka Xamar jooga. Waa run. Naagtii reerkaaga kaxaysay ee social mediada ku jirta ee gurigaaga saddexda geed la sheegaysa ee gabadhaadii waraysanaysa, xaaskaagii ee wiilashaadii caawa meel.
La yaab, sheekadan waa sheeko aad iyo aad maaragtay nooga yaabisay. Gabadha ciyaalkeed sheegaysa, maxay sheegaysa? Wallahi maamada wax badan ay haysaa umaleysaa kole anaga, laakiin aragga koleba dhex baan ka nahay. Anaa Buukarna inay soo bariyeesho haddaanay hawshan ku jirin bara.
Aadan garanaynin iyo gabadhaad qabtay ee Xamar ka soo degtay, maxaad sugaysay? Maxaad u qaban weyday adigu? Oo labada gacmood iyo labada lugood bay isugu geyn weyday. Soomaaliya bay kuugu timid oo Ilaahay baaba kuu soo dhaweeyey.
Ani ray ahaanteeda qof maaragtay ilmahaa dhashay ama gabadha dhashay kaa kaxaystay ama kaa xaday ama ha cuna ama wax doon ku sameeyey, kule kama aamusaysid. Dadkaas waxay la aamusan hadday wax jira yihiin waa la yaab.
Kuwa Burco jooga sidoo kale ha sheegto reerkii meeshay geysay, reerahay meeshay geysay ha sheegto.
Raxmaan raxiim. Haddana waxay sheegtay maamada kuwa Burco joogay, dadka Burco joogay le waa la xaday ama waa la kaxay, dadkoodii aaway? Maxay soo hadli laayay social media? Maxaa looga dhex maqli laayahay? Waa arrin la yaablo, waa arrin wallahi anaga naga yaabisay.
Oo ku saabsan siday carruurta usoo xaddo, waxyaalaha ay samayso, siday u muxuu ahay carruurta u xaddo, waxyaalahay xidhato, waxay isticmaasho, taagtigada isticmaasho, iyadoo reer degan ay u gashay guryahooda.
Waa tahay, dee haddaba muuqaalka ka daba tegi mayno oo hore ayaad soo daawateen. Waa muuqaalkii maalintii shalay ahayd ama habeenkii xalay ahaa aan idinla soo socodsiiyey ee uu soo bandhigay Xerta Sheekhu Hanaa Abuukar oo hadlaysa.
Family baana lalayahay baa la yidhi, oo midnaguna midna ka baxay Muqdisho oo gabadhii ma aqaan inaad daawateen, gabadhii muxuu ahay tidhi Canada double citizenka ah oo Canada joogta iyo afarta wiil, reerna reer Burco ay ahaa.
Waa tahay runtii, ana sheekadan waan la yaabay, ma fahmin la hadda, waa had ku shaaq wareersanahay. Bal commentiga igu soo qor, qofka double citizenka ee Canada jooga ama qof la qaatayba ama qof wax qaada oo dadka la shaqeeyaaba, I don't know.
Caruurtan ay gabadhani hadda leedahay waan xaday oo waan qaaday oo airportka mas-uulka ay ka saartay, wax kasta ay maaragtay ay geysay, ma garan karno meelay ku dambeeyeen iyo maxaynu garan karno ma aha.
Waa tahay, maamada waxay sheegtay horta meel ay ku dambeeyeen waxaanaan la garan karin. Hanaa Abuukar dacwadaha lagu wadana waxay uga aamusantahay waa waxyaabo badan oo isweydiin laha ama bulshada ka yaabiyeen ama la isweydiinayo, maxay Hanaa Abuukar haddaana dembigeygana uga hadli laadahay, maxay social media usoo fadhiisan weyday, maadaamay tahay marka horeba qof social media ku jira ama YouTube barnaala ah. Waxaan jeclaan lahayn arrinkan maaragtay meesha ku gabagaboobo ama step step wixii maaragtay dadkii dee waxyaabahan maaragtay u dhuun daloola ama gacanta ku haya aan idila soo socodsiino. Asxaabta barta YouTube ku saaxiibkanahay, comment caafimaad qaba insha Allah soo qora. Muuqaalkan halkuu ku dambeeyana waa idila socodsiin doonaa. Inta muuqaalka muuqaala mid ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.